In muxuu ahaa xuduuddii ay iska oofi karaan dad afraad ah oo aan madax ahayn, ama bal waxaa loo deliishaday jihaad aan madax lahayn ee inta afarto isbahaysato inay jihaad iska aadi karaan ayagoon madax lahayn, waa loo deliishaday xadiidkan. Marka waxaan rabaa in xadiidka wax yar ku laabto. Awalan, qisadatan a'immada islaamka waxay ku soo arooriyeen masaadirtooda biriwaayaatin mukhtalifa wa turuqin mutanawica. Riwaayad Abu Daawuud ku taalla oo aan middaan ahayn, tan Abu Daawuud isaga waa wariyey, aan middaan ahayn, iyo riwaayad uu soo arooriyey Ibnu Sacd fi Tabaqaati alkubraa, labaduba waxay sheegayaan gabadhaani yahuudiyada ahayd horta. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qisastaas hal waaqico miya mase dhacdooyin kala duwanay ka hadlaayaan? Wuxuu rajaxay oo u iishay in ay hal qadiyo tahay oo tacbiiraad mukhtalifa ay ku soo naqliyeen a'immadu. Sidoo kale waxaa baraarujin mudan culummada xadiidka sharaxday qaara waxay yidhaahdeen waxaa laga fahmayaa addoontaana inay uur laheedoo cunugeedii iyo iyadaba uu isku dilay saxaabigan, laakiin ma sugna wax yar iyo wax badan oo loo cuskado. Waxaa ka jira cibaaro dhahaysa fawaqaca waladuha bayna rijlayha fatalatakha biddam, saas oo kale cibaaro ah. Cunugeediia wuxuu ku soo dhacay labada lugood dhexdooda, markaasuu dhiiggii isku dhaamay. Riwaayaad kalaa caddeeyey in labadii carruurahooda ay ninkan u dhashay ta soo carareen, ta ku naxeen markii habartii la dilay, inay labada lugood dhexdooda ka galeen ay dhiiggii isku dhaameen. Ee horta uuray laheed oo ilmo caloosha ku jiraa la dilay, iyadu wax jira ma ah, sababtoo ah dembi naf gashay naf kale looma dilo. Midda labaad, ishkaalka ah waa maxay? Dadkan aan la tashanayn nabigii oo jooga sal alla alay slam dadka iska dilaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ka jawaabay, wuxuu yidhi jawaabteedu waa min wujuuh. Wejka koowaad, gabadhaanay addoonay ahayd, Ummu walad waa addoon inta uu ka dhimanayo sayidku. Addoommadana xadka inuu ka oofi karo sayidku waa itifaaq aan khilaaf lahayn, waana noo imaan doonta caawa darsigay ku jirta. Xadkaasi haddii uu yahay tacsiir ama xad aan gacangooyana ku jirin oon meel laga goynayn, naftana laga jarayn, waa ijmaac, khilaafba male. Markii la yidhaahdo gacan ama ha laga gooyo ama nafta ha laga gooyo, ayaa a'immadu laba qowl isugu khilaafeen, waa leeyahay iyo xaq uma laha. Saxaabadu maxay qabeen? Inuu gacantana ka jari karo. Cabdullahi bnu Cumar addoon u joogay waxbuu xaday, gacantuu kafkasi. Xafsa binti Cumar gabadhii sixirku ku caddaaday naftay ka jartay kow. Xuduudda nooc kastoy tahay inay oofi karaan ay qabeen saxaabadu, oo addoonka ka oofi karo sayidku, sayidku inuu addoonka xuduudda ka oofi karo. Marka jawaabta koowaad wuxuu yidhi waa in sayid oo xadkii ka oofiye addoonkii, wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Jawaabta labaad wuxuu yidhi gabadhaani waxaa caddaatay inay yahuudiyad ahayd, soo maaha? Markii ay nabiga caayday waxaa buray cahdigii iyo heshiiskii, gaal xarbiyahay noqotay, gaal xarbiyana meesha la arkaa lagu dilo. Gaal xarbiya ayay noqotay, afraadduna gaal xarbiya waa dilaya, waa dili karaa. Ilaa afar jawaabooduu ka baxsho, labadaasaan ku kaaftoomayn. Marka waqti dheeruu naga qadana, laakiin xoogaa yar intaas waa ku filantahay in la fahmo dilka uu dilay saxaabigaanu addoontaas. Kitaab alxuduud, baabu xaddi zina, xaddu zaani, baabu xaddi zaani, qofka zinaystay xadkiisa baabkii ka hadlaayay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa Zayd bni Khaalidin Aljuhani radia allahu canhuma, radi allahu canhu gadaal u wada dhigtay ahayd. Can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin Aljuhani radia allahu canhuma ana rajula min alacraabi ataa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Labadaas saxaabi waxaa laga wariyey nin reer baadiyaha ka mid ahaa nabiga u yimid sala allahu alayh wasalam.
Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaarinaya. Waxaan malay alfaadda qaar anshuduka Allah dad u dhigaa ma jiraan, waan ba' lahayn aahay. Markaa saas la yidhahda anshuduka Allah, tadmiina ku jira ficilkana waxaa la dhex geliyey udakiruka Allah, udakiruka iyo ficilkana la isdhexgeliyey, tadmiinkaasa marka looga tegaya ba'da le marka laga tegaya. Almuhim, anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaarinayaa, ilaa qadayta lii, inaad iigu xukmiso bikitaab illaah. Istinahan oo haddana ficilka ku xigo waxbaa ka xadfan meesho, waxay tahay walaa anshuduka ilaa qadaa ilaa an taqdiya lii bikitaab illah, walaa anshuduka ilaa an taqdiya lii bikitaab illah. Ilaahay baan kugu dhaariyey, wax kalena kuugu dhaarin maayo, waa inaad kitaabka Alle wax iigu xukunto, saasaan kuugu dhaarinaya. Faqaala alaakharu, midkii kalaa yidhi, oo midka kale awal lama sheegin, nin kalaa la socda oo dacwo ay isu qabaan, laakiin kaasaa saas u hadlay. Wa huwa midkan dambe afqahu, waa mid ka fiqhi badan oo ka fahamsan diinta minhu midka hore. Qaala wuxuu yidhi midkii labaad, intaas jumladu wahuwa afqahu minhu waa jumla muctarid oo iska hadal tafsiireh. Nacam, haa, waa sidaas uu sheegaya, kitaabka Allaad nagu kala xukmin, faqdi baynana bikitaab illah, nagu kala xukmi kitaabka Ilaahay, wa'dan lii, iina fasax inaan hadlo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: qul, haye dheh waxaad dhihi leh, hadal. Qaala wuxuu yidhi ninkii: ina bnii kaana casiifan. Ina bnii, wiilkayga. Riwaayadaha qaar waxaa ku soo oray ina bnii haada, oo inuu la socda meesha ka socota, wiilkaygaan. Ina bnii haada, inankaygaan, kaana wuxuu ahaa casiifan, ajiir, mid la soo kiraystay, shaqaale. Calaa haadaa, ninkan ayuu shaqaale u ahaa. Fazanaa bimra'atihi, haweentiisii uu ka sinaystay. Wa innii aniga ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna cala bnii alrajma. Riwaayada alfaadda gobol buluuqa waxaa ku taal inamaa cala bnii rajmu. Marka labadaba waa saxiix. Markaas ina camal falimada maadana kaafiyadaha markaas joojinaysa. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlaya maa jaaa fi xaddi zina, xaddu zina ayuu ka hadlaya xadiidkani. Waxay yidhahdeen saxaabadaanu nin reer baadiyaa ayaa nabiga u yimid sala Allahu calayh wasalam, kabacdina sidii reer baadiyuhu u hadli jireen alfaad laga habboon yahay in nabi lagula hadlo ayuu kula hadlay. Anshuduka billah, allaan kugu dhaarshay, ilaa qadayta lii bikitaab illah. Xoogaa alfaad kale inuu doortaa ka munaasabsane, laakiin reer baadinimada keenaysa wax kale ha igu xugmi. Waxaa kaloo ay qadaraan halkan ilaa qadaytadaas anshuduka billaah walaa anshuduka ilaa anlaa tafcala shay-an ya xataa taqdiya lii bikitaab illah. Wax kale ha qaban, hadda ku dhaqaaji kitaabka Alle nagu kala xukmi oo aniga ii xukmi. Hadda lii a meesha ku jirto inaad ii xukmido kitaabka Alle wax iigu xukmido. Ninkaas saasuu u hadlo. Ninkii kaloo la socdaa wuxuu yidhi, waana ka fiqhi badnaaye, nacam, waa sax, faqdi baynana bikitaab illah wa'dan lii, iina fasax, macnaha inaan hadlo. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi: qul, hadal. Inuu ka fiqhi badan yahay saddex shayoo meeshan ka muuqata tusinaysa. Marka koowaad, cibaaraadka uu nabiga kula hadlaayaa saas uma kakana, cibaaraad oo haa rasuul Allah nagu kala xugmi kitaabka Alle. Midda labaad, nabiga waa ka adab qaato, wuxuu yidhi: ii fasax inaan hadlo marka hore, iskama qayl. Midda saddexaadna xadiidka dhexdiisa ay ku imaan doontaaho, intuusan maxkamadda weyn imaan culummadu su'aala soo weydiiyey, waa soo fahmay qadiyaddu meesha ka jirto, waa fahamsan. Marka waa ka fiqhi badan yahay ficlan. Ninkan marka dhahaaya Ilaahaan kugu dhaashay kitaabka Alle nagu kala xukmi, yaa islaantiisii Ayaa zinaysatay, islaanta laga zinaystay uu qaba. Midkan la yidhi waa fiqhi badan yahayna wiilka ka zinaystay uu dhalay. Labadooda midba miduu ka socdo, midna xaaskiisii uu matalaya, midna wiilkiisi. Wiilkiina meesha inuu jooga riwaayaha qaar laga fahmaa. Faqdi baynana bikitaab illaah, Ilahay kitaabkiisa nagu kala xukmi, wa'dan lii. Faqaala qul. Qaala wuxuu yidhi, dacwadiia bilaabatay, ina bnii kaana casiifan, wiilkayga wuxuu ahaa ajiir, mid la shaqaale ah. Casiif, alcasfu huwa aljawr. Casiif waxaa laga keenay min alcasfi wa huwa aljawr, sababtoo ah sida badan shaqaalaha dadka ah waa la dulmiya. Dadka shaqaalaha dhib iyo dulmi iyo shaqo uusa awoodin iyo waxaagaa ku siima iyo wallahi dad saas yeelin iyo hadidaad waa markaasa casiifa la yidhaha, ajiir waa iska dulmane. Wiilkaygu wuxuu ahaa shaqaale calaa haada fazana bimra'atihi. Waxay tusaale u tahay nimanka shaqaalaha guryaha la iska keensanaayo waxa ka imaan kara. Inta gurigaaga nin shaqaalaha keento, hadhowta waxaasa igu dhacay hadhih, adaa shaqaystay. Dayib. Wa innii ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna cala bni rajma, wiilkayga in dushiisa ay tahay rajmi, dhagax in nafta looga qaadayo. Waagii hore markii qadiyaddu u dhacday saasa la ii sheegay. Faftadaytu, waxaa faftadaytu minhu, waxaan ku furtay oon uga baajiyey rajmigii minhu xaggiisa bimi'ati shaatin wa waliida, 100 riyood iyo addoon. Laba qaladuu galay. Qolo jaahiliinuu wax weydiiyey markii hore aan oqoon lahayn. Fa ukhbirtu, midkaas wax u sheegay oo dadkaas wax u sheegay dad wax og ma aysa ahayn, ahlucilmi ma aysa ahayn. Sababtoo wiil aan weligiis guursanay waxay dhaheen rajmiyaa lagu leeyahay, dhagaxa nafta looga qaado, saasay u sheegeen. Marka asna caama dhagaweyna la waa iska qaatay wixii loo sheegay, horu u qaatay. Mar labaaduu haddana gafayo, xaq Ilaahay waxaan inuu yihiin ma ogeen, inuu ninka naagtiisa laga zinaystay inuu cafi karo u haystaa. Markaasuu ka furta, ka iibsaday. Ilahay ninka islaantiisa laga zinaystaa dembigan iskale, inuu asagu cafi karo u haysta waa khalad laba. Faftadaytu leey marka minhu, waxaan uga furtay rajmigii. Faftadaytu minhu ay min arajmi ama minhu wiilka laftiisa. Rajmigii waxaan uga baajiyo uga furtay bimi'ati shaatin wa waliida. Fasa'altu ahla alcilmi, ahlulcilmigan weydiiyey. Fiiri meeshaan hadda markaanu ahlucilmigii helay, awal dadaa u sheegay. Su'aal iyo cilmi iyo kuma saabsanay markii hore, war laysla dhex qaaday ahayd oon tayo lahayn. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, anna maa cala bni, wax kale ma ahane wiilkayga dushiisa waxa ahaada jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, 100 jeedal iyo fogayn hal sano laga fogaynayo meeshii uu deganaa oo faaxishada uu ku sameeyey. Waxay tusinaysaa ayadoo caalim weyn uu joogo, mid ka cilmi yar haddii mas'ale la weydiiyo, mas'aladana uu yaqaano, inuu sheegi karo. Saxaabadii fatyoodeenoo u sheegeen ninkan cilmigan, Nabi Moxamedaana jooga sala Allah alay wasalam. Marka haddaad mas'alada taqaano oo aadan mas'alada ku shakisnayn, ayadoo qofkaa cilmi badana beledka joogo, waa u sheegi kartaa qof. Marka fiiri, fasa'altu ahla alcilmi, ahlucilmiga la weydiiyahay waa saxaabadii, waa fatwoo jireen ayadoo Nabi Maxamed jooga sala Allah alay wasalam. Laakiin majliskiisa ma ahaya, waa majaalis kale, meel kale loogu tegey. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, annamaa cala bni jaldu mi'atin, wiilkayga dushiisa inay tahay 100 jeedal iyo wa taqriibu caam, hal sano la fogeey. Wa anna cala imra'ati haada, ninkan ila socda xaaskiisa dushiisana arrajma, dhagax in nafta looga qaado inay tahay. Ninkaan wax ka iibsaya ilaa isagaaba iga dembi badan. Haddii maxkamad laysgeeyo, ilaa khatartu asagay bay saarta, aniga ima saaraba, isaga iga khatarba. Markii hore waxbuu ka iibsana. Intaas ayuu sheegay. Waa laysla ogolaaday qadiyadda, waa laysla ogolyahay, ninkaasuna waxba kama doodin, macnaha been ma aysa sheegin. Faqaala rasuulu llahi sala Allah alay wasalam, nabiga suubanaa yidhi, waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaaranaa macbuudka naftaydu gacan ugu jirtee, la aqdiyanna baynakumaa bikitaab illah, waxaan idinku kala xukminayaa kitaabka Ilaahay.
La aqdiyan. Waxay u daliishadeen culummadu xadiidkan nabigu uu saas yidhi, wixii xadiid ku soo arooro xugun ah kitaabka Alle in loo tiiri karo, sababtoo nabigu wuxuu sheegi doonaa sala Allah alay slam axkaam ku soo aroortay Qur'aanka iyo axkaam ku soo aroortay axaadiidta. Jazaak Allah khayr. Waladii nafsii biyadihi la aqdiyanna baynakumaa bikitaab illah. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay ee waxaan idinku kala xukminayaa dhexdiinna kitaabka Alle. Lafdi kale wuxuu ahaa bilxaqi baan idinku kala xukminaya. Alwaliidatu waalghanamu raddun calayka, addoontii iyo arigii waa celis. Raddun ay marduudun, mid lagu soo celinaya, calayka dushadow waa radd. Waaya, waxay ka qaateen culummadu xadiidkan iyo axaadiidta la mida qaacido la yidhaahdo maa qubida bicaqdin faasidin fahuwa marduudun. Qaacida la yidhaahdo maa qubida bicaqdin faasidin fahuwa marduud. Dabcan qaacidadu istithnana waa leedahay, tafaasiil badanna waa ku jirta. Wixii caqdi lagu kala qaato aan sharci ahayn, oo macnaha intaan diinta Islaamku soo degin caqdi faasidoo ah haddii lagu kala qaato la celima. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu maa salaf. Oo wixii ka horreeyay inta diintu soo degin, wixii mas'alo khilaafiyo ah maalan oo culammada isku khilaafeen, dhinaca wuxuu u fatwooday shaygan waa bannaan yahay, bannaanaashahaasu shay ku samaystay, ku iibsaday, ku galay. Waa damba wuxuu ogaaday qowlkaasi inuusan sax ahayn, wixii uu asagu aaminsan inay sax yihiin ku tasarrufay, celis ma ah. Laba waxaa wax kala gatay, yahuud iyo nasraani iyo magaciisiiya wax kala gatay, iyo dhimmi iyo khamro iyo xaaraamay kala gatay, waxay aaminsan yihiin inay gadmi karaan. Ya markay kala gateen ka gadaal wixii ay maxkamad iskula yimaadaan celis ma aha. Marka qaacidadu way leedahay istithnaa'aad iyo tafaasiil, laakiin qaacidadaas halkaana laga qaatay iyo axaadiidta la midka dhahaysa nabigu sal alla alay slam inuu yidhi waliidadii iyo ghanamkii waa horta waa celis, adaa laguu soo celina. Wa cala bnika jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, wiilkaaga dushiisa waxaa ah 100 jeedal iyo musaafirin, hal sano la musaafiri. Ciqaabka uu leeyahay qof aan guur soo marin xalaal ah haddii uu sinaysto, rag iyo dumar wuxuu rabaa ha ahaadee, xadkiisu waa maxay? 100 jeedal iyo hal sanoo la fogey. Taqriib waa fogeyn la musaafiriyo meel meeshii uu dadka ka yiqiinoo deganaayo faaxishadu ka dhacday, foolxumadaana ay ka hirgashay in laga fogeeyo. Intaas waa ninkan dhinaciisa. Dhinaca ninka kalena waqdu kallah yaa Unaysu, Unaysow. Kallahmada sida badan salaada fajar iyo qorax ka soo baxa inta udhaxayda loo yaqaana, laakiin idhab tagay ka dhiganta, idhab tagay ka dhigantaa, saasay dheheen culimmadu. Ninkan waxaa la yidhahdaa Unays ibn Daxaak Alaslami, waa nin odaya oo ku qabiil ah ninkan. Waqdu yaa Unays, Unays ibnu Daxaak Alaslami, kallah oo dhaqaaji, ila imra'ati haada, ninkan islaamtiisii aad, fa in ictarafat, hadday qirato, farjumhaa, rajmi. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Muslim Bukhaari isla wariyey. Wahada lafdu liMuslim. Xadiidka waxaa laga qaadanaya kow, haddii qof yidhaa anugu waa sinaystay, waxaanan ka sinaystay qof hebla, qirashadaasu asaga unbay dembigiisa sugaysaa, qofkaas kale waxba sugime. Aliqraaru xujatun qaasira meesha ka dhihi jiray usuuliyiin, waa xuja ku kooban qofka qirtay, cid kale uma gudbayso. Ninkeediyaa meesha jooga oo ogol naagtiisa in laga sinaystay, kii ka sinaystay waa jooga, odagii waagii kale ariga ku soo furtay waa jooga. Maca daalika looma qaban hadday qirataan le. Marka aliqraaru xujatun qaasira ku kalla halkaas.
Wiilkana sida muuqata meesha hadduu joogo, adoogina saas u hadlay, asna usa inkirin, inuu sariix u qirtana waa dhici kartaa. In maadaama laysla ogolyaho odagaani 100 riyood iyo ma uusa dhiibeen iyo weliido haddaan wiil ku qiran dhihi lahayn waa zinaysta. Marka waa arrin la sugay oo meel taallo oo taallo. Marka asagii ma hadduu meesha joogana asagu qirtana waa dhici karta. Ku kalla oo ninkan xaaskiisa hadday qirato arrintaas rajmi. Baabka marka waa xaddu zinaa, waa soo aragnay qofkii aan guur hore soo marin. Gabadhani guuray soo marto, ninkeediiaba jooga, hadday qirato maxay leedahay? Rajmi, dhagax nafta looga qaado. Rajmiga ya dhagax nafta looga qaado, muttafaqun caleyh. Waayahay, xukunka aan qur'aanku sheegin oo xadiidkan uu tilmaamaya keewey ya rajmiga miya mase waa wax kale? Rajmiga ma aha, rajmiga qur-aankaa sheegay, waa soo socdaa, waana soo aragnay. Waa taqriibu caamin sanad ila musaafiri. Ha, taqriibu caamin wey waa xukunka aan qur'aanku sheegin, ya waa taqriibka. Marka xadiidku fawaa'id badanuu xambaarsan yahay, lakiin intaasaan ku kaaftoomay. وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذوا عني خذوا عني، فقد جعل الله لهن سبيلا. البكر بالبكر جلد 100 ونفي سنة، والثيب بالثيب جلد 100 والرجم. رواه مسلم. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya ما جاء في الجمع بين الجلد والرجم. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa maa jaءa fi ljamci, in la jamciyo nusuusta ku soo aroortay oo qofka zaaniga aho muxsanka loo jamciyo in la jeedlo marka hore, haddana la rajmiyo, saasuu ka hadlaya. Suuratu nisa ilahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala: wallaatii ya'tina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum, fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcal allahu lahuna sabiila. Islaamaha zinadu ay ku caddaato guriga ku celiya, xabsigaas meeshooda ha ku jir, xabsi guri ka dhiga ilaa ama Ilaahay oofsado ay dhintaan ama xukunkaas ka beddelan Ilahay usoo saaro. Xukunkii ka bedelaa xadiidkanuu ku yimid, xadiidu Cubaada. Markaasoo kale culamadu waxay yidhahdeen naskhi lama yihaa, sababtoo aayadda hore xukunkeedii meeshuu ku ogyahay waa la sheegay, inta xukun kale soo degaayo asaas la yeela awalu camalkeeda inta ku eka, naskhi lama yeelo. Khuduu canii, iga qaata, khuduu canii, iga hooya, ay xukma zina, zinada xukunkeeda iga hooya, ila waa laga sugaayay. Faqad jacala allahu, ilaahay wuxuu u yeelay, lahunna, haweenkii zinada ku caddaatay, sabiilan, waddo, ay khalaasan min imsaakihinna fi lbuyuut. Sabiilan, waddo, khalaasan, fakasho laga fakanayo, laga fakinaayo gabdhahaas ya can imsaakihinna fi lbuyuut, in guryaha lagu celiyo, xukun kala Alla u soo saaro. Albikru, bikriga, alladii yaznii bilbikri, ka sinaysanaya mid kaloo bikri ah, laba aan guur soo marinoo kala sinaysatay, xukmuhumaa jaldu mi'atin wa nafyu sanatin. Labadaas xukunkoodu waxaa weeye 100 jeedal iyo hal sano oo la fogeeyo. Waathayibu, garoobka, yaznii sinaysanaya, bithayibi, garoob ka sinaysanaya, xukmuhumaa jaldu mi'atin waalrajmu, 100 waxaa weeye 100 jeedal iyo dhagax nafta looga qaada. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa macnahaas ah in albikru bilbikri horta waxaa la yidhahdaa waa qaydun kharaja makhraj alghaalib, falaysa calaa sabiili اlishtiraad. Shardi ma ahan qofkan aan guurka soo marin midka kaloo ka sinaystay inuusan guur soo marin, ee waa sida ay u badan tahay. Albikru bilbikri wa bithayib, mar haddii qofkaan bikriga ahon guur kale soo marin uu zinaysto oo zinadii ku sugnaato, ama bikri ha aada mid kuga zinaystay ama ha aada thayib. Sababta haddeer xadiidkii aan soo marno, Abu Hurayra iyo Zayd ibn Khaalid waxa kala zinaystay maxay ahayn? Laba kala duwan. Marka labadaas kala duwan xukunkii waxay caddaynayaan xadiidkaani, athayib bithayib, albikru bilbikri, labaduba inay yihiin qaydun kharaja makhraj alghaalib, qaydun Kharaja makhraj alghaalib, waa siday u badanta ee ma ahan falaysa calaa sabiili alishtiraad. Marka bikriga zinaystay yaa calayhimaa jaldu mi'ati, labadooda rag iyo dumarba 100 jeedal iyo nafyu sana. Awalan 100 jeedal in lagu dhifanayo wiilka ee gabadha zinaystay oo aan guur soo marin waa itifaaq, layskuma khilaafsan, ijmaacu. Maxaa soo haray? Nafyu sana ma loogu daraa? Nafyu sana jumhuurtu waxay qabaan nafyu sana in uu mashruuc yahay oon la nasakhin oo loogu daraa. Abu Xaniifa asagu diila xagga u masaladaas asaga wax kama qabo. Dayib, sidoo kale haddana wiilkay gabadhu arrintaa ma iskala mida mase wiilkay gooni ku tahay? Shaafici iyo Axmed wiil iyo gabarh waa isla miday, laakiin Imaamu Maalik asagu wuxuu leeyahay gabadha maya, waa ninka waxa taqriibka u yaalla. Muxuuna ku cilaynaa? Wuxuu yidhi haddii la yidhaha gabadha soco oo waxaad tagtaa meel kale, nahyiyaa yaalla gabadho inaysan safri karin ayadoon maxram la socon. Haddii maxram lagu darana waxaa xukunkii ka dhalanaya qof aan dembaabin in lala musaafiri, wax dembiya aan gelin. Haddii ayada la yidhahdo kirayso mid maxaa maxramana, ayadii dembi aan Ilahay ku xukumin oo kiradaas aan lagu xukumin ha ka dhalane. Haddii iska hor yimaadaan amar iyo nahyi, nahyiga la hormarinayo, ilaa dafcu lmadara waa muqadam calaa jalbi lmanfaca. Marka halkaasuu ka baxay Imaamu Maalik, qowlkiisaasaana xoog badan inaan gabadha la musaafirin ee wiilka la musaafirinayo. Laakiin Axmed iyo Shaafici saasay ku tageen labadaba in la musaafirinayo. Wanafyu sana. Waathayibu bithayibi, garoobkii sinaystay oo garoob kale ka sinaystay, labadaba ragay ku dhacayaan iyo dumar, macnaa rag iyo dumar labadaba waa ku dhacayaan aan ula jeeda. Athayib raggana waa la yidhaha, waa wax guur nin guur muxsana loola jeedaa maanta, waa qof guur saxiixa soo maray, guurkaasna ku jimaacay, jimaac kula yimi. Marka thayibkii zinaystay rag iyo dumar wuxuu rabo ha ahaado, bithayibi ka zinaystaa meesha taala waa qayd kharaja makhraj alghaalib, ama bikri ka zinaystay, jaldu mi'atin iyo warajmu abaa dushooda ahaado. Meeshaan jaldu mi'atin warajm, jaldu rajmigu waa itifaaq, rajmigu waa itifaaq. Ee intaan la jaldin, intaan la rajmin, inta la soo qabto ma la rajmin, ma la ulayna, ma la jeedla? Jumhuur ahlilcilmi waxay ku tageen inaan la jeedlin, waxayna u daliishadeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waa xadiidkii koowaad oo soo dega oo ka hadlaayo xaddu zina. Waxaa ka dambeeya xadiidkan ay warina Abu Hurayre iyo Zayd ibnu Khaalid, saanuu nabiga ku xukumay. Sidoo kaleeto axkaamtii nebigu fuliyey, labadii yahuudiya u timid, gabadhii khaamidiyada ahayd, Maaciz, hal midoo ka mida oo la rajmiyey oo marka horeeto ul looga hormariyey ma jiro. Axaadiidtaas marka waxay tusinayaan in qofka rajmigu ku waajibay marka horeeto la uleeyo inay mansuuq tahay, sida jumhuurta ay ku tageen waa sidaas. Caliy bnu Abi Taalib isagu waxa isugu dari jiray inta khamiista ninka leeda gabar uleeyo 100 ku dhifto, jimcadana dilay. Markaas wuxuu yidhi yaa waxaan ku rajmiyuu yidhi kitaabka Alle, waxaanan ku jeedlay yidhi sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka labadaba ku dhaqmaya. Marka a'imo qabtaa waa jiraan oo yar, cadad qaliila. Cali Abi Taalibaa ka mid a oo isugu oo ka mid a saxaabadii nabiga sala allah alay slam fuqahadoodii. Wa can Abi Hurayra. Marka xadiidku saasuu sheegaya, laakiin in qofka muxsanka rajmiga ka hor la jeedlo inay mansuuq tahay bay ku tageen jumhuurta, saasaana xoog badan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal ataa rajulu min almuslimiina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wahuwa fi lmasjid. Nin ka mida muslimiinta nabiga u yimid sala allahu alayh wasalam asagoo masjidka ku jira, fanaadaahu, waa dhawaaqo, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi inii zanaytu, rasuul Allah waa zinaystay. Faacrada canhu, nabigu waa ka jeestay. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya maa jaaa fi lictiraafi bizina wa hal yushtaratu takraaruhu.
Nusuusta ku soo aroortay qofku inuu qirto zino iyo waxaa ka ratib maayo, mase la shardiyaa dhowr jeer inuu soo celceliyo? Ninaa wuxuu yimid oo muslimiinta ka mid a nabigoo masjidka ku jira sala allahu alay wasalam. Waa dhawaaqay ninkii, fanaadaahu. Nidaa waxaa la yidhaha cod oo kore, cod hoose nidaa lama yidhi, waa dhawaaq cod kore. Wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, innii zanaytu, faaxishaan ku dhacay. Fa acrada canhu, nabigu waa ka jeestay. Fatanaxaa, waa wareegsaday, ay intaqala, waa wareegsaday, tilqaa'a wajhi, nabiga wejigiisa hortiisu ah. Nabiga hadduu ka jeestay, xaggu inta usoo wareegu nabiga hortiisa yimid. Fatanaxa waa fogaado, meel fog ada looma jeedo. Tanaxa ay intaqala min makaanihi ila tilqaa'i wajhi nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga wejigiisa xaggiisa u soo wareegay. Faqaala: ya rasuul allah, innii zanaytu. Faacrada canhu, waa ka jeestada dhinaca kale, xataa hanna, ilaa uu ku soo celceliyey dalika arrinkaas calayhi, cala nabiy sala allah alay waslam, arbaca maraat, afar jeeruu nabiga saas ku soo celiyey ninka. Falamaa shahida calaa nafsihi arbaca maraat, markuu naftiisa ku markhaati kacay afar jeer, dacaahu rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu waa u yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi: abika junuun, war ma waalanta? Qaala: laa. Qaala: fahal axsanta, guur hore ma soo marta? Qaala: nacam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idhabuu bihi, la taga oo wada, farjumuuhu, soo rajmiya. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaani wuxuu ka hadlayaa awalan saxaabigaani waa yimid, zinadiiu qirtay. Hadduu qirtayna nabigu hore kalama boodin, waa ka jeestay. Muxuu uga jeestay? Waa arki doonta xadiidka kan ka dambeeyaan ka arki doona. Bal qofkaani inuu caafimaad qabo in la hubiyo, bal inuu inta tago oo Ilaahay u toobad keeno oo ka laabto warkaanu meesha la joogo, uu Ilaahay satrkiisa isku asturo, bal in fursad la siiyo. War mawaalanta marka dambe nabigu ku yidhi afar jeer marka ku celi. Afartaasu ma shardiya? Culammadu waxay u badan yihiin shardi maahan, afar iyo saddex cadad shardi ma ahane, shaygan inuu sugnaadaa shardi ah. Waa yahay. Bal nabigu markuu afartan jeer ku celiyey kuma kaaftoomin, waa weydiiyey caqligiisa maa wax ku jiraanu. Maya, waa ninka noogu caqli badan haddaan qoyskaas nahay, waa ninka noogu caqli, caqligiisuna waa midka keenay adduun iyo aakhira waa kala wen yihiin, aakhirada u nax waa midka keenay. Wiil yaroo dhallinyaraahu ahaa oo nin uu rabiib u yaho hooyadiis qabuu la noolaa, addoonuu ka sinaystay. Marka saxaabadu haddee dembiga waxay u arkayeen cadaab meeshaan yaalla oo sababkiisii ah, sababkii cadaabka wey. Waa diray oo nabiga u tagiyo, waa intaasoo Ilaahay meelaad uga baxdo dembigan uu ku siiyaa nabiga agtiisa. Saasuu nabiga u soo aaday. Saa darteed nabiga waxaa ka soo arortay inuu yidhi hadduu asturi lahaa beddelkii inuu soo diray, ya Ilahay u toobadkeen hadduu dhihi, Ilahay toobaddiisu waa weynta. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: lama ataa Maaciz ibnu Malik, Maaciz ibnu Malik markuu yimid ila nabiy, nabiga suuban inuu yimid sala allahu alay wasalam, qaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi: lacallaka qabalta, waxaan dhici karta inaad dhunkootay, aw khamasta, ama aad tuujaday, aw nadarta, ama aad fiirisay. Qaala wuxuu yidhi: laa yaa rasuula Allah. Rawahu Albukhaari. Xadiidkanuna wuxuu ka hadlayaa xukmu talqiini almuqiri maa yadfacu alxadda canhu, qofka in loo ishaaro oo cibaaro oo uga badbaadi karo xadka loo tusaale, bal inuu inta isgarto iska tago, Ilahay u toobad keeno. Shareecadu ninkan dhiiggiisa in la daadiyo hadaf uma aha, laakiin xumaantu inay mujtamaca ka zuusho ayaa hadaf u ah. Hadafku waa kaas. Falidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan shareecadu waxay u qabatay in zinada la sugo iqraar, qofku inuu qirto, iyo in la helo afar markhaatiya oo ficilkii oo dhacaaya oo aan sheeko iyo waa u maleeyey iyo amay saas ahayd aan ahayne xaqiiqo ah arkay. Weli ma dhicin islaamka dhexdiisa la yidhaahdaa intii nabiga iyo saxaabadii waqtiga joogeen afar markhaatiya oo noocaas u markhaati furta, sababtoo in saas loo suga maba fududa. Qof qirta laakiin waa jiri. Waxa saa loogu adkaynaya waxa weeye inta inaan muxuu ahaa lagu degdegin ee muxuu ahaa ayna noqoto cuquubo adagoo dadku ka baqaan, aanan lagu degdegin. Marka lacallaka qabalta aw khamasta, khamsiga iljabiska waa noqotaa, qabasho lamsun waljasu bilyadna waa noqotaa, gacantaada ku taataabatay.
Laakiin tan dambaa loola jeedahay dheheen halkan culummadu. Waxaa laga yaabaa inaad tuutuujido aw nadarta ama aad fiirisay, war saas soo ma dhici karto. Qaala wuxuu yidhi: laa yaa rasuul Allah. Xataa ilaa marka dambe weydiiye, horta zina ma taqaan adiga? Waa zinaysada meesha iskale. Waa uu fasiray marka isagii waayahay. Rawaahu lbukhaariy. In la hubinaayo oo qofka dhinac walba laga hubinaayo marka xadiidku tusinayo. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه خطب فقال, Cumar bn Khadaabna waxaa laga wariyey inuu khudbeeye yidhina: ina Allaha bacaa Muxamada bilxaq, Ilaahay wuxuu la soo diray Nabi Muxamed xaq, wa anzala calayhi alkitaab, kitaabka ayuu ku soo dejiyey. Fakaana mima anzala Allahu calayhi aayat rajm, waxaa ka mid ahaa wixii fii jumlati ma anzala Allah, wixii Alla soo dejiyey jumladooda waxaa ku dhex jiray aayat rajmi, aayaddii tilmaamaysay rajmiga. Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albattata miya nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Suuraday ku jirta Suurat Alaxzaab. Waaya marka in aayad Qur'aan Ilaahay soo dejiyey oo qiraa'adeedii la nasakhay laakiin xukunkeedii uu baaqi yahay ayuu tilmaamay. Ilahay Nabi Maxamed uu soo diray, xaq uuna la soo diray, ee waxaan xaq ahay nabigu ma keenin sala Allah alay slam. Hadduu xaq la soo dirana, wa anzala calayhi alkitaab, kitaabna waa ku soo dejiyey. Fakaana fiima anzala Allahu calayhi, wixii Alla ku soo dejiyey waxaa ku dhex jiray aayat rajm, dhagax ku dilista aayaddeed. Qara'naahaa, aayaddaas waan aqrinay lafdigeed, wa wacaynaahaa, waan xifdinoo dushan ka qaban, wa caqalnaahaa, waan fahmnay aayadda waxay ka hadlaysa iyo macnaheed. Farajama rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, Nabi Maxamedaas fuliyey oo camaliyan u rajmiyey. Wa rajamnaa bacdahu, annaguna gadaalkiis waa rajminayoo waa fulinoo lama nasakhin. Fa akhshaa, waxaanse ka baqaya, in taala binnaasi zamaanu, dadka haddii zaman ku dheeraado oo ay cahdigii waxyiga iyo cahdu nubuwa ay ka fogaadaan, an yaquula qaa'ilun, mid dhahaya inuu yidhaahdo: maa najidu rajma fii kitaab illah, kitaabka Alle kuma aynaan aragoo ka heli mayno rajmi wax ka hadlaayo, oo fayadiluu, ayagu ay dhumaan. Qofkii yidhaahda aayad rajmi kitaabka Alle ka mid maahan, waa dhumay qofkaas. Bitarki fariidatin, ay bisababi tarki fariidatin, fariido ka tegiddeedna ay ku lumaan, fariidadaasoo anzalaha Allaahu, Alla uu soo dejiyey. Wa ina arajma xaqun fii kitaab illah. Fa ina rajma nusakda qaar ku taalla, laakiin saxiixaynka waxaa ku yaalla sidaan: wa ina rajma, rajminta, dhagax ku dilista, xaqun, xaq wey, xaqaasoo fii kitaab illaahi ku sugan, calaa man, qof dushiisna ku sugan, zanaa, sinaystay, idaa goorkii uxsina min uxsina, uu ixsaansado, macnaha uu garoob u noqdo, hayib, qof muxsanuhu guur xalaalinta soo maray, jimacna kula yimid, oo min alrijaali waannisaa'i ah, rag iyo dumar. Goorma? Idaa qaamat albayina, wixii uu ku sugmaayey zinadu haddii markhaati la helo oo markhaati istaago, bayina, caddayn hadday istaagto. Bayinada waxaa isla soo gelaya laba shay: aliqraar aw ishuhuud. Idaa qaamat, markay istaagto, albayina, caddayn, wax caddeeya qadiyaddan, aw kaana alxabalu, ama uur uu ahaado, kaana oo macnaha taamo ah, kaana alxabalu ay wujida alxabalu, uur la helo, aw alictiraaf. Marka ictiraafkii gadaaluu ka sheegay, idan bayinadu markhaatiyay ku dhacaysaa markaas. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa maa yahbutu bihi zina. Zina maxay ku sugantaa? Zina waxay ku sugantaa in la helo markhaati afara oo indhaha saaray ceelka wadaanta ku jirta. Lama rabo muxuu ahay waa u maleeyey iyo saanay u tiili, si fiican indhaha u saar waayahay. Ama in gabar aan nin lahayn, addoon aan sayid lahayn oo uur leh la helo, ama ictiraaf qofkii oo qirto. Muttafaqun caleyh. Marka sidoo kale xadiidku macaani kalena waa ka hadlaya, lakiin macnahaasaa loo soo aroori. وعن أبي هريرة رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Abu Hureyra waxaa ka sugan inuu yidhi: anaa waxaan ka maqlay nabiga suuban sala Allahu alيh wasalam oo dhahaya: idaa zanat Amatu axadikum, qof idinka mida addoontiisu hadday zinaysato oo fatabayana zinaha uu caddaado, tuhmo lama rabe zinaysigeedu, falyajlidhaa, hal jeedlo, alxadda, xadka sharciga ah. Addoonta xadkeeduna waa gabadha xortaa barki. Dilku ma kala barmi karo. Marka waxa kala barmi kara waa maxay? Waa jaldiga waxa kala barmi kara. Walaa yuharib, yuusa aflagaadayn, calayhaa dusheeda. Uma in zanad, hadday mar kale zinaysato, falyajlidhada xadda, ha jeedlo xadkii sharciga ah. Walaa yuharib calayha, yuusa aflagaadayn. Uma in zanat athaalita, marka saddexaad hadday zinaysato oo fatabayana zinaaha uu caddaado sinaysigeedu, falyabicha, waa hadde bacda tanfiidi alxaddi calayha, marka xadka laga fuliyo ka gadaal, falyabicha, ha gado, walow bixablin, xarig ba ha ku beddesho, min shacarin, tin ka samaysan. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa xukmu lamati idaa zanat, addoonta xukunkeeda hadday zinaysato. Xadiidkan waa xadiid muttafaq ah, lafdiga Saxiix Muslim ha ahaado, waa kan muttafaq. Nabi Maxamed muxuu amray sala Allahu alayh wasalam? Haddii addoontu zinaysato ha jeedlo sayidka iska leh xadkii sharciga ahaa, laakiin yuusa ceebayn, yuusa aflagaadayn. Aflagaado yaa xumaanay soo kordhiya, wanaag sooma kordhin. Haddana hadday u laabato mar kale xadka ha ka oofi, yuusa aflagaadayn. Haddii waa mar labaad u laabatay ogo, mar saddexaad hadday u laabato xadkaa laga oofinaa haddii zinadii caddaato kabacdina. Laakiin markaa saddexaad ka gadaal haddii xadka laga oofiyo, falyabicaha, ha gado. Waxaa dhici kara qof inuu iska weydiiyo, haddii asagii hay waaye wuxuu muslimiinta ninka la yidhahda uga iibina. Muslimiinta waa loo caddaynaa cillada suuqa loo keenay, waa loo sheega. Wa ilaa walow bixablin min shacrin, gabadha maa saas raqiis u noqon leed haddaan la sheegayn ceebteed. Markii ceebta la sheegay raqiis noqoto, kaana laga fahma, waa la sheegay, mana bannaana in loo qariyo qof muslim. Marka ceebta dii la sheegay raqiisay noqonay, walow marka xarig ba ha ku iibsado, ha iska iibi. Maslaxada ku jirta culammadu waxay yidhaahdeen waxaa ka mid ah qofka taqyiiru lmakaan inuu taqyiiru dabaa'ic uu keeno oo inay Ilaahay hanuuniyaa dhici karta, oo Ilaahay hanuuniyo wax ay midkii hore ka weysay oo ixsaan inay ka hesho oo dhowrsiya, oo midkan sayidkan laga iibinayaa ama ayadii uu jimco ama ninka leedo uu u oggolaado inay guursato ama xal kale un, marka inay si kale u dhowrsato dhici karta. Wa hada lafdu Muslim. Marka xadiidku wuxuu sheegay xadka yaa iskale? Addoonta ninkii iska lahaa. Addoonkuna sidoo kale waa ku xugun, waa laga oofina. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: aqiimu alxuduud, xuduudda ooga, calaa maa malakat aymaanukum, xoolaha gacantiinnu ay milkiday. Addoommada dee waa xooleedu, maada saasa looga cabira, xooliyaa lagu shabaha malayacqilka inay la mid yihiin. Calaa man malakat aymaanukum min alimaa waalcabiid, addoommada gacantiinu milkiday ee ariga iyo geela maan wax xuduudda laga oofina, ayagiyaa lagu shabahay, laakiin kuwa maadaama ay maal yihiin. Rawaahu Abu Daawuuda wa huwa fii Muslim mawquufun. Ma jaءa fi ana asayida yuqiimu alxadda calaa raqiiqihi. Xadiidkanuna addoonkii rag ama hada gabar ha adee ninka iskale xadka inuu ka oofinaayo aa xadiidka laga qaadanayo, xadka inuu ka oofinayo. Can Caliyin, marka Cali maxaa laga wariyey? In nabigu saas yidhi. Qaybtaas marfuuc oo nabigaa yidhi xuduudda ka oofiya wixii gacantiinu milkiday, qaybtaas midka marfuuc ah uma sugna, mawquufka sugan oo hadalkii Cali inuu yahay. Wa can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu ana imra'atan min Juhayna, saxaabigan waxaa laga wariyey haweeney ka mid ah reer Juhayna, atat nabiy Allahi sala allahu alay wasalam wahiya xubla min azina, nabigay u timid ayadoo uur leh, uurkaasuna zine xaggeed uu ka ahaado. Faqaalat, waxay tidhi: yaa nabiy Allah, asabtu xaddan faaqimhu calay, waxaan asiibay xad sharciya ee iga oofi. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa ta'khiiru rajmi alxubla xataa tadac, gabadha uur kale rajmigeeda dib in loo dhigaayo ilaa ay ilmaha dhasho, sababtoo ilmagaanu dembi male, xadna ma geli, si aan dhibkiina waa gaara haddii la dilo, iyadaasna waa la dhimana.
Marka xadiidka macnaha loo keenay waa noocaas. Waxay tidhi: "Nabiga Allow, iga xadaan aan asiibay ee xadka iga oofi." Fadacaa Nabiyullahi sala Allahu alay wasalam weliyahaa, weligeedii buu u yeehay nabigu. Faqaala, wuxuu yidhi: "Axsin ilayhaa, wanaaji, u ixsaan samee. Faidaa wadacat, marka ay dhasho, fa'tinii biha, iila kaala." Dhici karta dadka gabal dilayna gabadhaan waa zinaysatay, dilayna ku xukumanta. Qof toog ku xukuman geedkaas iigu xir, inte toogteeda ka imaan iska haaya ma aha. Nabigu wuxuu yidhi: "Axsin ilayha." Ma ahan riba la qalay maxaan caws uga dhigaa, ma aha. Adduunka inta joogta sharafa ku noolaato ee axsin ilayha, u ixsaan sameeyo, wanaag ha ku noolaato, dhaqaale. Markii ay ilmaga dhashana ii keen. Fa facala, waa sameeyey. Fa amara biha, nabigu amaruu ku bixiyey in la rajmiyo. Fa shukat, waa la xirxiray, calayha dusheeda, hiyaabuha, dharkeeda lagu xirxiray. Alfaadda xadiidka gobol fashuddat ay ku soo aroortay oo sariix ku ah xirxirid. Marka waxaa lagu xirxiray dharkeediia lagu xirxiray. Xadiidku marka si gaaban oo mukhtasar uu meeshan ugu yaallaa ee waxaa soo arooray riwaayad dhahaya markii cunugii dhashaya la keenay, haddana celiyaha soo nuujide, haddana waa la keenay, haddana celiya soo weli waa yarya. Markii dambe isagoo rooti gacanta ku sitoo cunaayoon markaas naas u baahnaynay keento. Markaas kabacdi waay marka laga oofiye xadka. Marka si gaabano laakiin riwaayadan u tilmaamay. Fa facala, waa sameeyey weligii wixii la amray. Fa amara biha, nabigu gabadhii amaruu ku baxshay. Fa shukad, waa la xirxiray, calayha dusheeda, hiyaabuha. Wuxuu tusinaya xadiidku markii dumarka xad laga oofinaayo in asturkooda la ilaalinayo, dharka lagu xirxiraa markii dhagax lala dhici galgalato si dhar uga dhicin. In xadiidkii horeon soo maraynay oo uqdu ya Unays, culimmada qaar ay yidhi waxaa laga qaadanayaa gabdhaha in maxkamadda la keeno waxaa ka roon in meesha inta loogu tago la soo ogaado xogta ku saabsan, kabacdin xukunkana waxaa ridaaya qaadiga, laakiin xogta in la soo ogaado maxkamadda iyo ragga hortooda in la soo dhoobo dan daruura keenin inaan la samayn. Marka asturka mar walba laga tegi maa, gabadhan waa la dilaa iyo inta naftu ka baxayda xukmiga sharciga lagu ilaaliyo. Uma amara biha, nabigu amaruu ku baxshay markii la xirxiray ka gadaal. Fa rujimat, waa la rajmiyo, dhagaxa lagu dilay. Amarkii hore wuxuu ahaa ha la xirxiro, dharka lagu xirxiro. Amarkii dambena ha la rajmiyo, naftaa laga qaado, dhagaxa lagu dilo. Laba amaru. Uma sallaa, nabigu waa ku tukaday, calayha dusheeda. Sallaa calayha, nabigaa ku tukaday. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Atusallii calayha yaa nabiy Allahi waqad zanat? Ma ku tukanaysaa iyadoo zinaysatay?" Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Laqad taabat, gabadhani waxay toobad keentay, towbatan, towbad, low qusimad, haddii loo qaybin lahaa, bayna 70 min ahli lmadiina, 70 ka mida reer Madiino, la waasicathum, waa kala gaari lahayd oo dembigaa loogu wada dhaafi lahaa. Toobad nasuuxa ay keentay. Wahal wajadat, miyay heshay gabadhu oy meelay u martaba la arkay, afdala, wax ka fiican, min an jaadat, inay bixiday, binafsiha lilahi, alla dartii u bixiday? Rawaahu Muslim. Waxa ka fiican oy samay laheed waa maxay? Dembi dadka dhamaa ku dhacee inay ta toobad keentay, nafteedii hurtay, waxa ka badan oy samay laheed waa maxay? Meel kale wax kaloo ka badan oy samay laheed lama. 70 min ahli lmadiina, maxaa ahlulmadiina loogu qayday? Shuraaxda xadiidka qaarkood waxay leeyihiin munaafiqiintu reer Madiinay ahaayeen. 70 munaafiq haddii toobaddaas ay keeni lahay, ay toobad keeni lahayn, waa loo dembi dhaafi lahaa. Munaafiqiintu halkaasi dhoobnaayeen. Waayahay, marka xadiidka shaahidkii laga loo keenana waa ta'khiiru alxubla can alrajmi xataa tadac. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا من أسلم. Marka meeshaan xadiidkan hore oo Cimraan ibnu Xusein imra'atan min Juhayna uu yidhi, waxaana la ogyahay gabadhaas waa gabadhii Ghaamidiyada ahayd. Rajama nabiyu alghaamidiya. Juhayna waa qabiilo weyn, ree Ghaamidna waa jufo ka mida bulsho weynta ree Juhayno, marka isma diidaayaan. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا من أسلم ورجلا من اليهود وامرأة iyo haweeney. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu rajmiyey nin ree Aslam ka mid ah, waa Maaciz, Maaciz ibni Malik Alaslami aleera, Maaciz ibni Malik Alaslami. Marka nin ree Aslama iyo wa rajulan min alyahuudi, nin yahuudi ah, yahuud ka mid ah, wamra'atan, iyo haween, minhum, ayaduna ayaga ka mid ah yahuuda, laba ayagu kala zinaystaa la keena. Rawaahu Muslim. Wa qisatu rajmi alyahuudiyeyn, Labada yahuudi rajmigooda qisada ku saabsan fi saxiixayn ay ku sugan tahay min xadiidi Ibni Cumar, ayagoo ah xadiidka Ibni Cumar. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa rajmu lmuxsan min ahli lkitaab, in la rajminaayo labada xadiidkan iyo qisadaba, qofka muxsanka oo ahlulkitaabkaa in la rajminayo, oo dadka gaalada ah annaga hadday noo soo xugun tagaan dhimiyiinta, kitaabkeenna ayaan ku kala xukminaynaa ee maxaad qabtiin iyo dhaqankooda lagu kala xukmin maayo. Nabiga suuban sala Allahu alay wasalam markii ay u yimaadeen waa weydiiyey, idinka maxaa idin xuguna markii Towreed? Markaasay waxay dhaheen zinadiia ku badatay dadkii, markaasaa waxaa la samayn jiray xuguna. Waxay samayn jireen ma ahan ayagu inay saas dheheen, iyagu waxay dhaheen waxaan samaynaa dameeraa la keena, dhuxula inta la qaso wejiga laga marina, midka kaloo naagtana wejiga laga marina, dameeraa la keena, midna dameerka wejigiisu meesha u jeedaa loo jeedaa, meesha sayntara mida loo jeedaa, dhabarka ayago isxiga, magaalada lagu soo wareejina, waa labadii sinaystay, labadii duf ku baxay weeye, balaa ku dhacd, waa la ceebayna, saasaa noogu taalay dheheen. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi keena kitaabkii Towreed. Waa la keena. Nabigu barkinuu ku fadhiyey sal alla alay slam, barkintii ta ka kacay oo dhulka dhigay, halkaa hala saaray. Waa meesha culimmadu ka qaateen musxafka in wax la saaree dhulka aan la dhigin. Ha kitaabka Qur'aanka iyo Towreed, Qur'aanka fadli inaan dhulka la dhigin, wax loo dhigo. Marka akhriyuu yidhi, wiil dhallinyaro aha waday, saasuu inta gacanta u saaray aayaddii rajmiga markay marayday waa ka booday, wax kaluu akhriy. Cabdullahi ibnu Salaam oo nabiga la joogaa yidhi wiilka gacanta meesha ka qaadi, meeshaas aayaddiyaa ku taal rajmigii. Waa ka qaaday, aayaddii rajmiga ku taal. Nabigu waa ogaa sala Allahu alay wasalam xukunka inay iska waafaqsan yihiin rajmiga Towreed iyo diinta Islaamka. Ayagaa xujada lagu oogaaye, ma ahan kitaabkooda in lagu kala xukumaayo, ma ah in beentooda bannaanka la dhigaa la rab. Marka nabigu sala Allahu alay wasalam waa rajmiyey labadaas. Wa can Saciid bni Sacd bni Cubaada, Saciid ibnu Sacd ibni Cubaada, Sacd ibni Cubaada saxaabiga ahaa oo reer Ansaarida fadliga badnaa, wiilkiisa Saciid ah waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi kaana bayna abyaatina, guryaheenna dhexdooda waxaa aaday ruwayjilun, nin yarow, daciifun, taag daran, yacni qof jiran wey. Nin waa nin, laakiin nin in la yidhaha rajul uma suubada, waa ruwayjil wey, waa wax daciif oo tabar daran oo jiroola oo dhacdhacayo ul cuskanayo. Ruwayjilun, nin daciif, nin koo yaroo daciifa. Fa khabatha, wuu dembaabay, biamatin, aw addoonuu ku dembaabay, min imaa'ihim ka mid, macnaha waa kufsaday, waa ka zinaystay, addoonuu ka zinaystay, waa dembaabay. Khabatha, khubhiya laga cabiray zinadii. Fakhabatha biamatin min imaa'ihim fadakara dalika Sacdun lirasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Guryaha uu dhex joogay ogow waa reer Bani Sacadka, guryaha qoyska dhexdiisa. Marka Sacad oo wiilkan dhalay oo aabbahayaha wuxuu yidhi, Sacad oo aabbahayaha wuxuu u sheegay rasuulka Alle sala Allahu alay wasalam. Sacada nabiga u sheegay sala Allahu alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi idribuuhu xaddahu, garaaca xadkiisa sharciga, xadka uu mudan yahay. Sida muuqata waa nin aan guur soo marin. Faqaaluu waxay dhaheen yaa rasuul Allah inahu adcafu min dalika, saas waa ka daciifsan yahi, ulkani uma dulqaadan karo, waa wax iska daba dhaca. Faqaala nabigu wuxuu yidhi khuduu, qaata, cifkaalan, rucub qaata, fiihi ay ku sugan tahay 100 shimraakhin, 100 tif, uma adribuuhu, ku garaaca, bihi ninka, darbatan waaxida, hal mara. Fafacaluu, waa sameeyeen. Rawaahu Axmed waannasaa'iyu wabnu Maajah wa isnaaduhu Xasan. Laakiin ikhtulifa, waxaa laysku khilaafay fii waslihi wa irsaalihi, ma mursalaa mase waa xariira. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa maa jaaa fi iqaamati alxaddi cala almariid, maa jaaa fii iqaamati alxaddi cala almariid, qofka jiran xadka in laga oofina. Dayib, qofka jiran, ninkan waa nin iska daciif oo jiran, waa dembaabo, addoonuu ka zinaystay. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam xadka ha laga oofiyo. Waxay dhaheen ma awoodi karo, labada ulada hore inuu ku dhintaa iska dhice. Nabigu muxuu yidhi sal alla alay slam marka waxaad soo qaadateen laan weyn, cifkaal, rucubta waxaa looma adeegsado geedaha, geeda waxaa loo adeegsadaa waxa geed miro badan, laan miro la leecaydo oo miro badan ku yaalin, sida ninka la yidhahdo Doo aragteen cinabka oo kale, miro badana ku yaal ku dhooban. Marka waa laan oo tifaf badan leh. Hadda geed tallaalka oo kale haddii laan weyn la jebiyo, kor waxaa laga yaabaa bahal lagu findhicesho yaryaray ku leedaha kor. Taasoo kale waa laan oo kor ku leh tifaf yaryar, ma aan wax kale ma aha wax laga hadlayo, waa laan oo kor ku leh wax aan wax xanuujinayn. Hal laantaa soo qaada, tiriya tifafkaas ku yaala, 100 wixii ka dheeray waa laga jara, laga reebaya, ilaa 100 ood ka badan in lagu dhifta looma ogol. Marka laga jaro 100 ku soo harta, hal mara shamax lagu siina. Xadkan in laga oofiyana waa la rabaa, in la dilaan lama. Khuduu cidkaalan, marka laan qaata oo fiihi cidkaalka ay ku sugan tahay 100 shimraaqin, 100 tifoo yaryar. Uma adribuuhu, ku garaaca ninka, bihi cidkaalka ku garaaca, darbatan waaxida, hal mar dhifasho. Fafacaluu, way sameeyeen. Rawaahu Axmed wannasaa'i wabnu Maaja, isnaaduhu waa xasan. Wuxuu yidhi xaafidku, laakiin waxaa laysku khilaafay mawsuul miya mase waa mursal. Laakiin mid kastoo noqoto mursal iyo wasl, waa mursalu saxaabiyin wa huwa maqbuulun bilitifaaq, ilaa Sacadka, Saciid ibnu Sacadku waa saxaabi, min sigaari saxaaba, saxaabi yarwo. Marka saxaabada mursalkooda ayagu nabiga kama marina, cid kaley u mareen, laakiin asaga waa saxaabi, mursalkiisa waa la qaata, waa itifaaqna. Ayib, marka xadiidku waa xadiid macmuulun bihi. وعن ابن cabaasin رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: man wajadtumuuhu, qofkaad ku ogaataan, wajadtumuuhu ay calimtumuuhu, yacmalu, xaaluu samayna, camala qowmi Luutin, reer Luut, Nabiyullaahi Loot qoomkiisii, qoomkaas camalkoodii isagoo samaynaya, waa dadka in dabada looga tago. Faqtuluu, dila, alfaacila, midka wax sameeyey, walmafcuula bihi, kii wax lagu sameeyey. Waman wajadtumuuhu, qofkaad ku ogaatiin, waqaca calaa bahiimatin, xoolo inuu ka zinaystay, faqtuluuhu, asaga dila, waqtulu lbahiimata, neefkana dila. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa xukmu man camila camala qowmi Luut aw waqaca calaa bahiima, qofkii sameeya camalkii ay samay jireen qoomkii dimuqraadiyiinta ahaayoo Nebi Luut Ilaahay u soo diray. Qofka wuxuu raba ha sameey, qoomkaas dembigii ay galeenoo ugu weynaa shirkii u ahaa, kan labaadoo ku xigana faaxishadan u ah. Marka faaxishadii ay samay jireen qoomkaas qofkii sameeya, qofkaas qofkaad ku ogaateen, wajadtumuuhu ay calimtumuuh, faqtuluu, dila, alfaacila walmafcuula bih, kan sameeyey iyo kan lagu sameeyeba. Waa wax aan xaq u lahayn bulshada inay ku dhex noolaadaanoo wasakha weeye oo doorsoomay, dhalan rogmay, nin iyo naag midna aan ahayn, nasakhmay oo bini aadamna ka tegey. Wax xalaalah oo nadiif ah inta loo sharciyey ka tageen meel kale aaday boosaneer. Marka in la dilo waa mudan yihin kuwaas labaduba, waa wax dhalan rogmay wey, maskaxdooda nasakhantay. Marka waman wajadtumuuhu waqaca calaa bahiimatin, qofkaad ku ogaatiin inuu bahiime ku dhacana, faqtuluuhu, asaga dila. Jumladaas caaradahu aharun mawquufun calaa Ibni Cabbaas, waxaa ka hor imaanaya jumladaas dambe ahar Cabdullahi ibnu Cabbaas ka sugan, annahu laa xadda calayhi, inaan xad lagu lahayn, laakiin waa la tacsiiri karaa wixii uu imaamku u arko in lagu ciqaabo, laakiin xad inuusan lahayn. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa hada asax, aharkaana saxiixnimo badan, waalcamalu calaa hada cinda ahli alcilm, aharkaanana ahlulcilmigu ku camalfala. Macnaha xad dila, faqtuluuhu diladaas waxaa ka xoog badan waa la tacsiiraah inaan la dilayn. Waa qof liita oo runtii wasakhnimo meesha ugu dambeyda gaaray, laakiin waa la ta'diibinaahe, ma ahan xad ma. Waqtulu lbahiima, bahiimada dila. Ibnu Cabbaas la weydiiyey oo bahiima loo maxaa loo dila? Waxaa dhici kartuu nabigu inuu kahday ayadoo waxaas lagu sameeyey in la arko lagu intifaaco. Rawaahu Axmed walarbacatu warijaaluhu muwahaquuna, ila ana fiihi ikhtilaafan, balse khilaafaa ku jira, yacni waa daciif, fiihi Camar ibnu Abi Camar wa huwa saduuqun fii nafsi. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam daraba wa garab. Ibnu Cumar waxaa laga wariyey nabigu waana jeedlay waana masaafiriyey, labadaas ciqaabad waa isugu daray zaaniga. Wa ana Abaa Bakrin daraba wa garab, nusakhda qaara Cumar ku darta, laakiin iguma jiro.
Rawaahu Tirmidiyu warijaaluhu hiqaatun ila annahu ikhtulifa fii rafcihi wa waqfihi. Waa la isku khilaafay. Waa mursal, waa mawsuul, waa marfuuc, waa mawquuf, intaba waa la isugu khilaafay, khilaafaa ku jira. Wuxuu ka hadlayaa camalkaani camal oo Nabi Maxamed ku camal falay aanan la nasakhin oo khulafadiisii ay fuliyeen wey. Ilaa dadaa inkiroo yidhi, waxaa dhici karta inuu ugu jawaabayay dad inkiray musaafiriinta. Wuxuu ka hadlayaa marka maa jaaa fi ana taqriiba baaqin lam yunsakh, maa jaaa fi ana taqriiba baaqin lam yunsakh, lama nasakhin, kaasuu ka hadlaya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المخنثين من الرجال والمترجلات من النساء، وقال: أخرجوهم من بيوتهم من بيوتكم. رواه البخاري. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya xukmu dukhuuli almutashabihi biاnnisaa'i cala almar'a, xukmu dukhuuli almutashabbih, nin naagaha isu ekaysiiya, xukmu dukhuuli almutashabihi biاnnisaa cala almar'a, inuu haweenay u soo galo, dumarku maxay ka samaynaa? Wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas, nabigu waa lacnaday. Kow, yuu lacnaday? Almukhanathiina min alrijaal. Mukhanathiinta culimmadu waxay yidhaahdaan lababa waa la yidhaha. Kow, ninka aan hadda soo malayno camalu qowmun Luud lagu samaynayo, dabada laga fuulaayo, waa la yidhaha mukhanathaa la yidhaha. Midka isu ekaysiiya naagaha, socodkiisa, labiskiisa, hadalkiisa, dhaqankiisa, waa soo cilaansaa, isagoo fargaduudan kuu imaana, isagoo jijimalahu kuu imaana, bal ayagoo dhagadhaga u duran yihiin ya ay imaanaya, waa joogaan. Gaaladii awal ka imaan jireen ayagoo socda ayaan inta joogaan tegi jireen, ilaa waa risaalo loo soo dhiibay dadka inay tusaan wiilasheenni oo sidata arga jijimo. Hadda mid kasta saddexa u xihan, hal jijin xataa ma ta soo tidcadeen xargo ee halkaas ugu wada xihan. Kabihii waa laga tegey oo raggu qaadan jireen, kuwa dumar qaatan oo liil yar ku leh halka fooda ay sitaan wiilasha, taas dhud waa laga tegey. Marka mukhanadka kaas foolxumada lagu sameeyo waa la yidhaha, midka isu ekaysiya dumarkana waa la yidhaha. Midkaas marka tinta ha ahaato, kuwa timihi u tidcan yihiinaa jooga, kuwa inta dheeraystay saddex guud u kala xiray. Tinta dheeraysigeedu ayadu waxaa culimmadu yidhaahdaan bixaddi daatiha ayuu dembi uma aha, laakiin waxay la socotaa dhaqanka ka jira deegaankaas. Dadka akhyaarta ragga hadday tinta daystaan waa daysan, deegaanka waa daysan kartaa, waana jari kartaa. Nabigu waa wiilkii u arkay sala Allah alay waslam tinta qayb laga xiiray, ama ka wada xiira ama u wada daayi. Marka waana la daysan karaa, waana la xiiran karaa, laakiin waa caado iyo dhaqan u khuduucaya bulshada wan wanaagsan dhaqankood. Haddii bulshada markii la yidhahdo haddaad aragto mid oo dhaqan kale wato oo foolxun, waa kuwaas bulshada ka dhex muuqda hadhihin. Bulshada waxa wax lagu qiimeeya waa kuwooda akhyaarta, araadishu qiimeyn ma galaan kuwaas. Marka nabigu waa lacnaday. Kow, wuxuu kaloo lacnaday walmutarajilaati min annisaa, kuwa ragga iska dhigo dumarka ka mid, hadalkeeda, dhaqankeeda waa ku faane, intaa bastoolad soo xiratay nimanka soo dhex fadhiisay iyadoo labis jubbadeeday wadataa. Marka kuwa ragga iska dhiga ama wadiifooyinkii ragga isu sharaxayaan, raggay kuraasta kula dagaalamayaan, hadday hadlaayaan siday u hadle, labiska, hubkii raggu sida jireenay sidataa, kuwa noocaasana nabigu waa lacnaday sala Allahu alayh wasalam. Waaya, wa qaala wuxuu yidhi: akhrijuuhum, ka bixiya mukhanathiinta, min buyuutikum, guryihiinna, yay dumarkiinna u soo gelin waxaas wasaqda, ka ilaashada. Rawahu Albukhaari. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idfacuu lxuduud, xuduudda ka celiya, ka difaaca, maa wajadtum lahaa madfacan, in alla intaad u heli kartiin qaab loo difaac, difaac intaad u heli kartiin. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa iyo labada ka dambaysa maa jaaa fi ana alxuduuda tudra'u bishubuhaat. Xuduudda inta laga celi karo dadka waa laga celiyaa, waxaa lagu celiyaa shubho in loo helo. Gabaraa la keenay, waxaa la yidhi waa zinaystay, uuraylada. Waxay tirahdee uurku xagguu ka yimid? Ya waa lay xoogay, waa shubho, waa lay xoogay, anoo jiif waa hurdo weyne layga sinaystay. Ha inkastoy naadirta.
Marka haddii la helo shubhu, difaac laga difaaca xuduud. Idfacu lxuduuda, xuduudda ka celiya oo ka difaaca, maa wajadtum laha madfacan, intaad u helaysaan difaac. Akhrajahu Ibnu Maaja wa isnaaduhu daciif, waana saasuu sheekhu u sheegay. Wa akhrajahu Tirmidi walxaakimi min xadiidi Caaishata radia allahu canha bilafdi idra'u lxuduuda can ilmuslimiin, muslimiinta ka difaaca xuduuda, ma statactum, intaad kartiin, wahuwa daciifun ayda. Wa rawaahu lbayhaqiyu can Caliyin radia allahu canhu min qowlihi, asagoo mawquuf oo hadalkii Caliya, bilafdi idra'u lxuduuda, xuduuda celiya, ka celiya muslimiinta, bishubuhaat, shubuhaadka ku celiya, isaguna waa daciif kale. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ijtanibuu, ka fogaada, hadihi alqaaduuraat, wasaqyaalkan ka fogaada, zinadii loola sheegay, allatii wasaqda iyo dunuubtoo dhanba, naha allaahu canha, Ilaahay uu reebay oo ummadiisa addoommadiisa uu ka reebay. Faman alama, qofkii ku lug yeesha, bihaa, qaaduuraadkaas wasaqda, falyastatir, ha isku asturo, bisitri illahi, Ilahay asturkiisa, walyatub, hana u toobad keeno, ila Allah, fainahu sha'nigu wuxuu yahay man yubdi lanaa, qofka noo muujiya, safxatahu, cunuqda ninka la yidhaahdo dhabankiisa, nuqim calayhi, waan ku oogaynaa kitaab Allahi caza wajal. Rawahu alxaakim wa huwa fi lmuwaطa min mursali Zayd bni Aslam. Waa mursal weeye, sida Imaamu Shaafici iyo Daara Qudni iyo Ibn Cabdilbari ay rajaxeen. Marka wuxuu ka hadlayaa man alama bimacsiyatin facalayhi an yastatir wayatuub. Qofkii dembi gala waxaa waajib ku ah inuu is-asture ee uusan isbandhigano waa dembaabay uusan dhihin kow, iyo Ilaahay inuu u toobad keeno, labada inuu isku daro. Haddaad fatwo u baahan tahay iyo sharcina weydiido, qofaa saas yeelay dheh, hadhihin anaa saas yeelay, wax kugu qasbaya lama ah, ilaa adiga qof isku xugunaatiin. Qofaa saan yeelay, haddana saanuu yeelay, haddana saanuu yeelay, qofna waa tahay dembi ma si aad xukunkiina u hesho ee aad isuna asturto. Dayib, marka qofkii ku lug yeesha dembiyaalkan sharcigu reebay ha is asturo. Axaadiis saxiixana ku soo arortay macnahan, xadiidkan daciifka keliya kuma soo aror, oo macnahaas waa macno saxiix. Ilaahay asturka uu asturay oo markii horeba aan Ilaahay qarin bisitri illahi, Ilahay asturkiisaas ha isku qariyo, isagu yuu iska faydin, Ilaahayna ha u toobad keeno. Ilaahay addoonka toobad keena waa toobadda waa ka aqbala. Fainahu shanigu wuxuu yahay man yubdi lana safxatahu, ay xaqiiqat man yakshif lana xaqiiqata amrihi, qofkii arrintiisa noo caddeeyo inta yimaada waa zinaystay, waa xaday, saasaan yeela yidhaahda, nuqim calayhi kitaab Allah, annaga waxaan ku oofinaynaa kitaabka Alle, xadkii sharcigii uu faray baan ka oofinaynaa, Ilaahay uu amray subxana wa tacala caza wajal. Marka asturaa la amray. Haddii xuquuqda marka xuquuq Ilaahay kaliya ay tahay, Ilaahay looga toobadkeena. Haddii addoommo ay luku leeyihiin, xaqii addoommada waa la celina, toobaddii sharciga ahayd oo shuruudda leeda la toobadkeena. Laakiin inuu maxkamadda iskeeno waajib kuma aha. Hadduu iskeeno arrintii ay caddaatana, xaakimka uma bannaan inuu cafiyo. Marka halkaan ku joojinayna. Allah subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsali allahuma wslam.